Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii faaqidada cayaaraha. Waa barnaamij gaar ah oo aynu si gaar ah ugu eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, gaar ahaan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Kooxda Chelsea oo tababarihii iyo laba ciyaartoy oo muhiim ah heshiis cusub gacanta ka saartay. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Roman Abramovich uu arrintani soo farageliyey. Giroud ayaa ka mid ah Thomas Tuchel oo qalinka ku diigay heshiis uu kooxda Stamford Bridge ku sii laylinayo waqti dheeraad ah. Arsenal iyo Aston Villa oo dagaal iyo xusuldub iyo isgarbis ugu jira ciyaartoy ka tirsan kooxda Norwich City oo iminka kusoo biirtay horyaalka Premier League. Waxaan kaloo idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Tottenham. Ciyaartoygii markaasi ama tababarihii bedeli lahaa Jose Mourinho ayaa isaguna markaasi si weyn loo hadalhayaa. Waxaan kaloo eegi doonaa ciyaartoyda u sharaxan kooxda sanadka, waa tee kooxda qabsatay uguna badan isla markaasna heshay in ay noqotay kooxda ciyaartoydaasi 11-ka ah kala bar ama in ka badan hal koox ay ka soo jeedo. Dabcan waa iska qiyaasaysaan waa yahay, laakiin waxaan jeclahay inaan ku bilaabno xagga wararka ugu dambeeyey. Waxaan ku bilaabaynaa kooxda Real Madrid. Waa la socnaa inuu qabsaday kooxdaasi ama tababaro looga dhigay ninka la yidhaahdo Carlo Ancelotti. Hadda Carlo Ancelotti wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in uu iminka duulaan ku soo yahay kooxdii uu hayay ee Everton ee horyaalka Premier League ka ciyaarta. Arrintan waxay ka dambaysaa isagoo raba inankan uu la sawiran yahay reer Brazil, inanka la yidhaahdo Richarlison. Waxaa markaasi wararku ay sheegayaan in hadda Carlo Ancelotti uu wargeliyey mas-uuliyiinta kooxda Real Madrid inuu markaas u baahan yahay uuna doonayo in ciyaartooyga la yidhahdo Richarlison laga soo wado garoonka Goodison Park oo la keeno garoonka Santiago Bernabeu. Warkaas waa war imika soo dhacay. Waa yahay. Dhinaca kale, kooxda Tottenham dabcan waan ka warqabnaa inay doondoonayso tababare. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ay wadahadal rasmiya mas-uuliyiinta Tottenham la fureen tababarahan reer Talyaani Antonio Conte, isagoo markaasna kooxda Chelsea hore usoo maamuli jiray, dhowaanna kooxda Inter la qaaday horyaalka Serie A-ga waddanka Talyaaniga. Waxaa warku intaasi ku darayaa in laga yaabo inuu heshiis cusub uu markaasi uu la galo kooxda Tottenham tababare Conte, isla markaasna la filayo in ciyaartooydan uu markaas u dalbado si garoonka loogu keeno. Marka warkan waa war imika soo dhacay. Waayahay, xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ayaanu kusii soconnaa. Kooxda Aston Villa iyo kooxda Arsenal ayaa waxaa la sheegayaa in ay isku garbinayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen mid ka mid a ciyaartoydii ugu fiicnayd horyaalka Championshipka, isla markaasna noqday xidigii sanadka. Inankan reer Argentine ayaa waxaa la sheegay in markaasi lacag 30 milyan oo ganiga sterlinka, waa lacag ilaa 40 milyan oo dollar ku dhow, ay labada kooxoodba ay u gudbiyeen kooxda la yidhaahdo Norwich City. Wiilkan la yidhahdo Emi Buendia ayaa u dhashay waddanka Argentina, wuxuuna noqday ciyaartooyga sanadka kooxda Serie B-ga ama horyaalka Serie B-ga ama Championshipka, laakiin lugtiis ayuu kusoo geliyey kooxda Norwich City horyaalka. Laakiin warka ugu weyn wuxuu leeyahay kooxda Norwich City ma doonayso 30 milyan, waxay rabtaa 40 milyan oo ganiga sterlinka. Marka dabcan ma Arsenal baa lacagta quuri doonta mise Aston Villa? Waa arrinta aynu isweydiinayno. Waa yahay. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeya ayaanu eegaynaa. Waxaa jirta in tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel heshiis cusub ayuu imika saxiixay. Dabcan waad garanaysaan, markan waa markii horyaalka uu qaaday tababarahan reer Jarmal. Waxaa wararkii ugu dambeeya ay leeyihiin heshiis ayuu imika qalinka ku duugay, waxaana kooxda Stamford Bridge uu sii laylin doonaa ilaa iyo sanadka 2024. Arrintan waxaa la leeyahay waxay soo hormaraysaa iyadoo heshiiskiisa 47 jirkan reer Jarmal ay ka dhiman tahay 18 bilood. Waxaan ka wadaa markii hore ayuu wuxuu galay heshiis 18 bilooda, laakiin hadda ayaa waxaa la sheegay in arrintan Roman Abramovich, ninka iskale kooxda Chelsea, uu dhahay Wax hadal ma rabo, waxaan rabaa Thomas Tuchel in heshiis cusub la siiyo. Marka warka intaas ayaa hadda uu soo baxaya. Marka ninkanna dabcan waa nin loo baahan yahay, waa ninka aad u jeedaan dagaalamaya, tooreyda galka uga baxsan tahay, dhalada u jabsan tahay, kooxdana gaarsiiyey inay horyaalkii koobkii labaad Champions League ay ku guuleysato. Marka runtii waa nin aad iyo aad la filayo kooxda Chelsea inuu u dagaalamo. Marka waxaa jirta arrintaas in ay noqotay warka ugu weyn oo hadda soo baxaya oo Chelsea ay heshiiska dheeraadka ku siinayso. Dhinaca kalena isla kooxda Chelsea warar culus ayaa ka soo baxahaya, oo waxaad moodaa in kooxdu ay imika dagaal culus ku jirto. Waxaana jirta in ciyaartoyga la yidhahdo Olivier Giroud oo kooxda Chelsea u ciyaara halkana ka muuqda, waxaa jirta in kooxda ay soo dalbatay kooxda la yidhaahdo AC Milan. Laakiin hadda waxaa la leeyahay arrintaasi waxaa qalinka ku duugay oo diidmo ka hor keenay ninka iskale kooxda Chelsea, oo waxa uu sheegay in markaasi uu u baahan yahay inankan inuu sii joogo garoonka Stamford Bridge. Warkii ugu dambeeyena waxa uu sheegayaa in muddo hal sano ah heshiiska loo kordhiyey Olivier Giroud. Runtii Giroud mararka qaarkood kooxdu way u baxsataa, gaar ahaan marka ay Timo Werner iyo weeraryahanada gool dhalin waayaan ama Abraham, ninka Abraham iyo markaasoo kale ayaa garoonka lasoo geliyaa, isla markaasna wuxuu sameeyaa teesta ayuu ku dagaalamaa. Marka taasna waxay keentay in la aaminay inuu kooxda muhiim u yahay. Dhinaca kale isla Chelsea, Thiago Silva ayaa isna waxaa la siiyey heshiis hal sano ah oo dheeraad ah. Marka dabcan Chelsea waxaa moodaa inay ciyaartoydii horena ay sii ilaashanayso oo sii ceshanayso, ciyaartoy cusubna ay suuqa u geli doonto. Marka warkanna waa warkii hadda ugu dambeeyey ee soo dhacay. Waa yahay, arrin kale oo xiise leh ayaana ka hadlaynaa, waa arrinta ku aadan ciyaartoydan loo bixiyey ciyaartoydii sanadka. Dabcan waad garanaysaan, horyaalka waxaa qaaday kooxda la yidhaahdo Man City. Marka waxaan eegaynaa bal 11-ka ciyaartoy ee u sharaxan ama loo soo caleema saaray inay noqdaan team of the season waxa la yidhaahdo, ama 11-kii ciyaartoy ee ugu wanaagsanaa horyaalka Premier League. Sida aad la socotaan, runtii horyaalkan Premier League waa horyaal adag, laakiin waxaa jirta in koox ay arrintaasi wada qaadatay oo dee layaabkan uu yahay, talow maxay kooxdani ku mutaysatay intaasi oo dhan, inaa isweydiisaan. Marka taasna dabcan waa su'aal meesha ku jirta. Dabcan kooxdu haddii ay isdhistay oo ay horyaal qaaday, dood kama taagna. Bal horta aan idin baro 11-ka ciyaartay ee loo aqoonsaday team of the season ama kooxdii xilli ciyaareedka. Waa yahay, waa raggan, waa Premier League. Waxa ugu horeeya waa Son iyo Harry Kane oo Tottenham, Salah oo Liverpool ayaa xagga weerarka ka ciyaaraya ama loo aqoonsaday. Waxaana markaasi jirta in lix ciyaartoy oo Man City ka tirsan ay ku jiraan 11-ka ciyaartoy. Taas micnaheedu waxay tahay kala bar iyo ka badanba in ciyaartoydii sanadka ay noqdeen kooxda la yirahdo Man City. Dabcan Man City horyaalkii bay qaaday, si xaragala bay ku qaaday, kooxihii kale iyagoo ku faakacayaan ayay iyadu horyaalkii si xaragala ku qaaday. Marka Man United laba ciyaartoy baa kaga jirta, laakiin Liverpool hal ciyaartoy baa kaga jira. Tottenham oo kaalinta lixaad ku dhamaysatana laba ciyaartoy baa runtii kaga jirta. Marka gebigeedii waaba saddex kooxba, waa Tottenham, Liverpool, Man United iyo Man City. Arsenal warkeeda daa, Chelsea xagga iska dhig, Everton iska dhaaf, Leicester City iska dhaaf. Marka xagga dhexda waxaa loo xushay Bruno Fernandes, inanka dhexda uga ciyaara kooxda Man United, Ilkay Gundogan oo Man City ah, Kevin De Bruyne oo isna Man City ah. Xagga difaaca waxaa loo xushay garbaha ay raahdo Luke Shaw oo Man United ah iyo Cancelo oo Man City ah. Difaaca khadka dhexna oo dambe waxaa iyaguna laga dhigay Ruben Dias iyo weliba John Stones oo iyaguna Man City ah. Goolhayuhuna de waa iska garanaysaan, waa inanka ku guuleystay gloveska dahabka ah, waa Ederson, wiilka reer Brazil. Ma ku raacsantihiin arrintan?
Ma isleedihiin arrintan waa arrin saxa? Dabcan halkan hoose inoogu soo qora sida aad u aragtaan team of the season ama kooxdii sanadka in ay Man City wada noqotay kooxda yani la wada wareegtay. Marka runtii waa arrin aad iyo aad dabcan xiise u leh. Waa la shaqaystaa dabcan si aniga ila tahay, raggan waa mutaysteen. Xagga wararka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda haddaan aan sii aado, waxaa la leeyahay ciyaartoyga la yidhaahdo Wilfried Zaha oo u dhashay waddanka Ivory Coast ayaa waxa uu ka dalbaday kooxda Crystal Palace ee ka dhisan koonfurta magaalada London, garoonka Selhurst Park, in uu ka tago kooxdaasi. Ilaa iyo hadda si cad looma sheegin meesha uu aadi doono, laakiin waxaa la sheegay hadda in uu u gudbiyo kooxda inuu doonayo inuu ka tago. Marka warkanna waa warkii ugu dambeeyey. Waxaa aad isu soo taraya oo kale ninka la yidhaahdo Nuno Espirito Santo, tababarihii hore kooxda Wolves, in laga yaabo inuu qabto kooxda Everton. Warkanna waa warkii hadda ugu dambeeyey oo aad isu soo taraya. Waa yahay, dhinaca kale markaynu fiirino, waxaa la leeyahay ciyaartoyga la yidhahdo Rafinha oo u ciyaara kooxda Leeds ee reer Brazil ayaa kooxo badan ay doondoonayaan, laakiin waxaa la leeyahay kooxda Liverpool ayaa tartanka weyn ku hogaaminaysa. Man United iyo Man City ayaa iyaguna sidoo kale raba wiilkaasi. Waa yahay, Arsenal waxaa la leeyahay, sida ay qorayso jariirada yirahdo Le Sport ee Faransiiska ka soo baxda, wiilka la yiraahdo Matteo Guendouzi oo kooxda Arsenal ka tirsanaa laakiin aaday kooxda la yiraahdo kooxda ka dhisan waddankaasi Union Berlin ka dhisan Jarmalka, ayaa waxaa la leeyahay 22 jirkan waxaa kooxda Arsenal ay doonaysaa in ay 10 milyan oo euro ay ku iibiso. Marka ciddii doonaysa waxaa la Arsenal waxaan u baahannahay lacagtaas inaad bixiso. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa iyaguna jirta warka ku saabsan in kooxda Atletico Madrid ay heshiis cusub miiska u saartay inay kala yiraahdo Saul Niguez oo 26 jir ah. Waxaa wiilkaasi lagu xiriirinayay Manchester United, sidaasna waxaa qortay wargeyska Marca ee dalkaasi Spain ka soo baxa. Dabcan wararka kale ee xagga suuqa kala iibsiga haddaynu kusii soconno, waxaa iyaduna ka mid ah in la leeyahay Douglas Luiz oo Aston Villa ka tirsan ayaa kooxda Man City ay doondoonaysaa, sida ay qorayso jariiradda Express. Warkanna waa war hadda soo baxay. Dhinaca kale kooxda Tottenham oo aad iyada qudheeda tababaro u doondoonaysa ayaa waxaa la leeyahay Harry Kane ilaa iyo hadda heshiis inuu kooxda u saxiixo uu sii joogi doono ma saxiixin mana aqbalin. Waxaa laga yaabaa inuu tago, laakiin lacagta ay ku doonaysaa waxay tahay Tottenham wiilkaasi lacag aad u badan oo 150 milyan ayay ku doondoonaysaa. Dhinaca kale Heung-min inanka reer Kuuriyada Koonfureedna waxaa la leeyahay isaga qudhiisa heshiis cusub ayaa miiska loo soo saaray, laakiin weli heshiiskaasi ma aanu aqbalin. Waxaa laga yaabaa inuu ka caartaagleynayo oo uu sugayo tababaraha imaan doona kooxda ka dhisan waqooyiga London. Marka taasna hadda ayay soo baxaysaa. Heung-min waa 28 jir. Marka dabcan waxaan ogaan doonaa bal sida uu kooxda ugu biiri doono iyo siduu heshiis ku aqbali doono. Waaya, dhinaca Barcelona ayaan aadaya. Warkii ugu dambeeyey waxaa la leeyahay tababaraha reer Holland Ronald Koeman wuxuu kooxda sii joogi doonaa hal xilli ciyaareed. Warkan waxaa xaqiijiyey madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta. Waxaa la leeyahay Koeman waxaa laga yaabaa Messi inuu sii joogo. Weliba Messi weli waxaa berri kaga diyaarin, berri ka diyaarin doonaa warbixin aad iyo aad cajiib u ah. Waxaa la leeyahay marka Messi ayaa waxaa laga yaabaa inuu joogo kadib markii kooxda la keenay ninka la yidhahdo Sergio Aguero. Wijnaldumna waa tegi doona, Garcia waa hore u tegey, waxaa kaloo laleeyahay Depay ayaa tegi doona. Marka waxaa laleeyahay hadda marka ninkan Ronald Koeman heshiis cusub, yani waxaan ka wadaa kooxda in la eriye ahayd. Marka markii hore wuxuu qorshe u ahaa Joan Laporta markuu meesha yimaado inuu Xavi u yeerto, laakiin hadda warkii ugu dambeeyey wuxuu leeyahay Koeman ayaa waxaa la siinayaa lacag, kooxdana waa la dhisayaa, hal sano waa loo qabanayaa, waa inuu Champions League ama La Liga mid uu qaadaa weeyaan. Haddii uusan qaadin, July sanadka dambe lugta ayuu furi doonaa, xitaa ma la isla gaari doono. Haddii Messi uu sii joogo, isla markaasna ciyaartoy ilaa afar ciyaartoy kooxda lagu soo kordhiyo, dhig cusuba Aguero loo keenay, waxaa la leeyahay marka la gaaro January waa inuu ku jiraa kow ama labo La Ligaha. Marka taasna waxa weeyaan waa warkii ugu dambeeyey sida ay qorayaan jaraa'idka ka soo baxa waddankaasi Spain. Marka dabcan Intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gebagabayno barnaamijkii faaqidada ciyaaraha, waa wararkii degdeg ahaa ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Berrina waxaan samayn doonaa falaqayn aan ku kor ogaan doono bal yaa weyn kooxda Chelsea iyo kooxda Arsenal. Waxaan kaloo iyadana ka samayn doonaa falaqayn maalmaha soo socda Man United iyo Liverpool yaa koox ahaan weyn. Marka dabcan adinku ra'yiga inaad ka dhiban doontaan haddii Alla idmo, laakiin intaas ayaan jecelna kusoo gabagabayna barnaamijka. Hal baa ayaan xusuusinaya, laakiin barnaamijka suusan ku dhaafin, haddii aad ku cusub tahay bagga YouTube-ka, fadlan rukumo ama subscribe saaro si markaas aad u ogaato, weliba gambaleelkan ha ka tegin si markaasi aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.